Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta ku-meelgaadhka u ah maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo ay ku ugaadhsanayaan kooxa uu sheegay inay yihiin firxad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soo goostay dagaaladii dhex maray Puntland iyo kooxo ka tirsanaa Al-Shabaab. Warbixintani waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ah ee magaalada Cadaado waxa uu uga hadlay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Galmudug ee ka socda tuulooyin hoostaga deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab uga gacan sarreeyaan, maxaabiisna ay ka qabteen.
Marka ilaa shalayta hore waxaa jiray inay maaragtay markii lasoo jebiyey ay usoo jabeen maaragtay dhinaceenna oo maaragtay deegaanada Galmudug ay soo aadeen. Saakana ciidamada Galmudug iyo ayaga ayaa waxay isku heleen maaragtay deegaanka Tawfiiq, tuulooyin u dhow oo maaragtay dhinaca bariga Mudug ah, halkaas oo runtii maaragtay aan ku jebinay cadowga, aana ka dilnay tiro maaragtay muxuu ahaa ciidamo ah ciidamadooda, aan ka dhaawacnay qaar badan oo ka mid ah firxadkooda, aan kasoo qabanay maxaabiis ilaa dhowr iyo toban gaarayso. Maxaabiistaasna mar dhow insha Allah la keeni doono magaalada Gaalkacyo. Runtii saa la socotaanba dagaalka Al-Shabaab waa dagaal iska caalami ah oo maaragtay ummadda dhan Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan. Marka waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inay maaragtay arrintaas u diyaar garoobaan oo dagaalkaas maaragtay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ay u diyaar garoobayaan guluf colaadeed oo uu sheegay in Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoona beesha caalamka ugu baaqay in ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Dhinaca kale oo Xarardheerana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq oo maaragtay aagga Caad iyo halkaas ayadana runtii waa u diyaar garoobeynaa, waxaana maaragtay rajeyneynaa in dhinacaasna maaragtay uga guuleysan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii haddaan nahay Galmudug, ciidamadeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay maaragtay sidii aan ula dagaalami lahayn cadowgaan ugu soo duulay, aanan gacan maaragtay ugu qaban lahayn. Waxaanan ka codsanaynaa beesha caalamka in maaragtay si degdega ayadana qaybteeda maaragtay uga qaadato. Dadweynaha reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadooda garab istaagaan.
Al-Shabaabka ka dagaalamaya waqooyiga gobolka Mudug ayay mas'uuliyiinta Galmudug ku sheegeen inay yihiin kuwii ka soo dagaalamay dhulka uu ka arrimiya maamulka Puntland. Xasan Maxamed Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Cadaado.